Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qalin iyo Qoraal iyo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono dhiganaha lagu magacaabo Sooyaalka Dhaqanka iyo Hiddaha Soomaaliyeed. Waxaana qalinka u qaatay Sid Cali Cabdulaahi Cismaan oo aan idinku cusbayn, oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliya, islamarkaasna ah guddoomiyaha naadiga Maskax Nuuriye. Sid Cali hore ayaa ugu daawateen barnaamijyo kala duwan ee ka baxay muqalbahaya qaranka, gaar ahaan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Waan uga mahad celinayaa mar kale inuu Sid Cali uu naga ogolaado inuu barnaamij ka qayb galo barnaamijkeena Sooyaalka Dhaqanka iyo Hiddaha Soomaaliyeed. Waa mawduuc aada iyo aada u ballaaran. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan bal isla jexjeexno. Sid Calina mar kale waa u mahad celinaya. Sid Cali, kusoo dhawow stuudiyaha iyo weliba muqalbaahiyaha qaranka. Haddaan barnaamijkeena gudagalno, bal waxaan jeclaan lahay inaad bal aad sharaxaad naga siiso waa maxay hiddo iyo dhaqan, maxayse kala yihiin labadooda?
Bismillah. Wax badan waxaan maqlaynay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, laakiin dadka ma kala yaqaanaan maxaa hidda ah, maxaa dhaqan ah. Marka waxaa la rabaa in loo bayaaniyo. Aniga markaan baaritaan dheer aan sameeyey, arrintan dabagal xogle aan ku sameeyey, waxaan ogaaday maarata oo aan dad badan aan kala kaashaday, hidaha waa waxyaabaha gacanta ay qaban karto. Waxaa ka mid ah hidaha Soomaalida, waxaa ka mid ah sida maarata dhiisha iyo kurbunta iyo xeerada iyo maarata moogi, waxyaabaha Mooyaha, waxyaabaha farsamada gacanta lagu sameeyo dhammaan waxaa la yidhahdaa Hidaha agabka la isticmaalo dhammaan waa hidaha dhaqanka hidaha Soomaalida la yidhahdaa.
mooyaha. agabka la isticmaalo.
Wayna badan yihiin oo hadda kow iyo laba hadda meesha aan kusoo koobi karno ma ahan, laakiin wax walba oo gacanta ay qaban karto waa oo maarata awooyadeena maarata soo sameeyey, farsamo yaqaanadeena soo sameeyey, kuwaasaa lagu tilmaamaa hidaha Soomaalida. Dhammaan waxay ka dhasheen baahiyaad jiro ay ka dhasheen. Waxaa loo baahday, tusaale markaan soo qaato, ilaan adduunyada saan iskuma furneyn, way kala xirneed. Dawli maarata oo dadka damahooda ka shaqeynaysa ma jirin. Dadka iyaga isxilqaamay. Marka hadba waxay u baahdaan in yar yar ay u samaysan jireen. For example, waxaa loo baahday in la karsado ama soor ama raashinka, ilaan waddanku soo horeeyey waay soortoo kale. Sofiya ma jirin. Waxaa la sameeyey maarata dheri waxa la yidhahdo oo dhooqada lagu sameeyo. Soortii markii la kariyey waxaa loo baahday wax lagu dejiyo. Markaas waxaa la alifay haddana qaadana ma jirto, ilaan mogta adduunyada saa iskuma furnayn. Waxaa la sameeyey oo la qoray waxaa la yidhahdo qarsin. Waxaa la qasay, waxaa kaloo sidoo kale la sameeyey maarata hurbun ama fandhiil, qofkaas u yaqaano. Marka hadba wixii loo baahdo dadka ayaa sameyn jiray. Soomaalida waxaa sameyn jiray dadka waxgaradka Soomaaliya sameyn jirtay. Waxaa kaloo ka mid ah hidaha maarata sida mudaawaadka oo kale, ilaan isbitaallo ma jirin, adduunyada iskuma furneen, qolo wixii loo baahdaba dadka ayagaa sameyn jiray. Markaas waa inta hadda kuwa aan ka soo hadlo waa hidaha Soomaalida waaye. Dhaqanka waxaa ka mid ah, dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah, Soomaalida geela way dhaqataa la yihahdaa. Dhaqanka waxaa ka mid ah sida guurka oo kale, masaafada oo kale. Masaafada lafteeda waxaa waye silsilad dheer ay soo martay. Waxaa la soo maray mar gabdhaha xoog lagu wadan jiray, laakiin dhaqanka Soomaalida ka mid ahayd. Ilaan gabdhaha socodkooda wuu yaraa, qofka gabadha u baahan yahay inuu arko kale waqti dheer ay ku qaadan jirtay. Marka markii uu arkana kama dhaadhicin karin in maarata uu guur loo wado, marka waa la garaaci jiray. Waa qayb ka mid a maarata masaafada. Soomaalida guud ahaan meel walba ay joogaan, luqaddu way kala duwanaan kartaa meelo yar, laakiin isku ujeeda waaye. Macnaa qol waxay yidhahdaan masaafo, qol waxay yidhahdaan gabadha waa lala tegey, waa la boobay, iyo kuwa kale magacyo kala badan ay leeyihiin, laakiin waa un meel ay isla wadaan. Marka dhaqanku wuu badan yahay. Waxaa ka mid ah maarata masaafada ka mid ah, waxaa ka mid ah maarata waxaa ka mid ah maarata sida Ilaah baan iga reeb, waxaa ka mid ah islaamka markay uurka ay bixiyaan bilaha hore kale, markay naagta ay uur ku qaado, waxaa la dhihi jiray wadadii cadeeda iyo cagta saartay, wadadii loo guursaday. Ilaan gabadha markii la guursaday waxaa loo guursaday inay wax dhasho. Marka bilaha hore markay uur ka qaado, Soomaalida dhaqan waxay u lahayd in maarata gabadha maarata dadka guursaday inay aada u bubuuniyaan oo maarata ay aada u qiimeeyaan. Markay 9 bil uurka uu 9 bil gaarana, waxaa la sameyn jiray kur waxa la yidhahdo.
Okay, waa gartay.
La sameyn jiray. Marka dhaqanka aad u badan yahay.
Okay, waa gartay.
Dhaqanka iyo markii laga soo tago hidaha iyo dhaqanka markii laga soo tago, waxaa jira magac kale oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ah oo la yidhaahdo caado dhaqameed. Marka aan isbarbar dhigi tagno caado, hidde iyo dhaqan, waa ogahay hidduhu dhaqanka asaa dhalay oo waa isku dhex jiraan. Marka caadooy adigu maxaa tahay?
Adiga markaas si u fiiriso, waa saddex shay oo isku dhow waayo, oo haddii la rabna mid la dhihi karo waayo. Dhaqanka waxaa ka mid ah, caada dhaqameedyada waxaa ka mid ah sida badgalka oo kale, maadaama caada ay tahay laakiin dhaqankay wadataa, caada dhaqameedaa la yihahda. Dhaqanna waa ka soo hadlayna, mogtahay? Oo waxyaaba isku dhow oo sida loo kala qaado aad u dhib badan taha waaye. Laakiin waxaa ka mid ah caada dhaqameedyada, waxaa ka mid ah sida badgalka oo kale, waxaa ka mid ah dabkaboodka oo kale, waxaa ka mid waxyaabo badan waxaa jiray maarata oo caada dhaqameedyada ka mid ahaa, sida markay gabadha ay dhasho, mindi ayaa waxaa la dhigi jiray cunug yar madaxiisa la dhigi jiray, caada dhaqameeda ka mid tahay. Way badan yihiin ayagana, waa sidoo kale maarata, kuwa hal iyo laba maahan, aad u badan yihiin.
Okay, marka dhinaca kale aan fiirino, bal adigu ogaalkaa intay tahay taariikhda bulshada Soomaaliyeed, bal dadku waxyaabo kala duwan ay ka sheegaan madba hadba Soomaalida asal ahaan iyo taariikhdeeda meelay ka soo jeedo, ma hadba meelaa la saaraa. Marka bal maxaa laga yaqaanaa taariikhda Soomaaliyeed?
Soomaalida taariikhdeeda way dheer tahay, siyaabo badan waa lagu tilmaamaa. Wax cadeen oo rasmi ah qolo kastaba waxyaabo gaar ay daliilsanaysaa. Soomaalida qaarna carab ay ku tilmaamaan carab ka soo galeen, laakiin asal ahaan marka la fiiriyo dunida markay soo bilaabmaysay, maarata Nabi Nuux, aabbaha koowaad waa Nabi Aadan waaye, aabbaha labaadna waa Nabi Nuux waaye. Inta badan waxay deganaayeen Arlushaam ay deganaayeen. Dunida meesha kasoo bilaabatay dadka maarata ay kasoo bilaabeen oo inta badan la deganaan jiray Arlushaam la isku dhihi jiray. Arlushaamna waxaa ka mid ah sida Turkiga oo kale iyo Syria oo kale iyo Yemen oo kale iyo Urdun, dhulkaas aa la dhahaa. Marka meesha ay maarata oo Nabi Nuux ay deganaayeen, ilmihiisa ay ku barbaareen. Marka qaar waxay kasoo galeen Afrika geesi kasoo galeen, adduunka u kala faafeen. Qaar waxay aadeen dhanka China aadeen, qaar waxay aadeen qaybta Yurub ay aadeen, qaar waxay soo Afrika ay soo aadeen. Marka dhammaan dadkan hal meel ay ka wada yimaadeen, haddii si loo si ka wada yimaadeen. Hataa marka lagu leeyahay maarata Carab waaye, Carab waa Nabi Ibrahim ilmihiisa, waa Nabi Ismaaciil waaye, Ismaaciilna waa Ibrahim aabihiisa. Marka dadka o dhan hal meel ay ka wada yimaadeen. Marka qaarna waxay ku tilmaamaan maarata inay Soomaalida asalkeeda uu yahay Carab, qaar kalena meel kale loo tiriya. Marka waxay aataba waa dad isku meel ka imaaday oo laakiin la kala qaado waa bis.
Okay, waxaa jira buugga intaan fifiirinayay mawduucan ku arkay oo taariikhaysan oo dhacda aad ku tilmaamayso. Marka maxay ku saabsaneed dhacdada aad soo qaadatay ee 11-kii Janaayo 1948 ee Soomaaliya ka dhacday?
48-dii waxyaabo badan dhacay, silsilad dheer oo kulle bog wax ku aragta malina. Waxaa dhacay maarata dagaaladii aa dhacay maarata oo ha noolaato magaalada Muqdisho ku dhacay. Waa tii maarata hadda Dhagaxtuura loo yaqaanaa. Marka silsiladu way dheer tahay. Adiga maarata runtii waxaan halkan kusoo koobi karna maaha, laakiin.
Okay, waa gartay. Soomaalidu waxyaabaha bulshooyinka kale waxna waa la wadaagtaa, waxna iyadu waa u gooni. Bulshooyinka caalamka waa isticmaalaan waxaa la yidhahdo guurka oo waa la isguursadaa, laakiin qolobo way ku kala duwan yahay. Haddaba markaa guurka dadka Soomaaliyeed imise ayaa loo qaybiyaa guurka oo Soomaalidu degaan ahaan, macna ahaan, macnaha dhawaaqida ereyda ku kala duwanaadeen, laakiin hal meel ay kusoo biyo shubanayaan macnaha marka?
Guurka siyaabo badan la isku guursan jiray. Waxaa ka mid ah ilaa dad waxay gaarsiinayaan ilaa 18 ay gaarsiinayaan, dadna ilaa 8 ay gaarsiinayaan. Guurka waxaa ka mid ah inta badan gabdhaha waalidkaa bixin jiray, waalidkaa bixin jiray, gabdhahana waalidkooda ay ku kalsoonaan jireen. Waxaa la siin jiray markii colaad dhacdo kale, waxaa la isweydaarsan jiray gabdhii wiilaa la isweydaarsan jiray, iyadoo markaas ujeedada ay tahay in lagu damiyo dagaalada markaas jiro. Ugaasidaa la siin jiray, waxaa la sameyn jiray guurka. Waxaa kaloo dhici jiray marka qaar, waxaa dhici jiray marka qaar gabdhaha markay meel isla degan yihiin oo guurkooda u cuslaado, waxay aadi jireen magaalada ugu dhow oo ayaga u dhow ay aadi jireen. Sida dhaqanka u ahaa, waa kuwa guur u baahan. Markaas dadkaas meesha degan ayagana way fahmayeen.
Isla markii waa loo guurin jiray. Haddii ay sameyn waayeen, xaal ayaa qaban jiray. Waa dhaqanka Soomaalida ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa maarata sida hadda masaafada aan soo sheego oo iyadana nafta silsilad dheer soo martay, waa siyaabaha la isku gursan jiray ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a maarata way badan yihiin aad guurkiisa wejiyo badan la isu gursan jiray. Waxaa la isku gursan jiray marka qaar markay dhacdo, hadda way dhacdaa inta badan maarata gabadha haddii ninkii uu qabay uu dhinto, walaalkiisa in la siiyo. Gabadhan sidoo kale iyadan haddii maarata ninkii qabo uu dhinto, walaalkeeda uu guursado. Dhaqanka Soomaalida ay ka mid ahayd. Gabdhahan waxay ahayn gabdha waalidkooda aada ugu kalsoon oo waxay ayaga ay raadsadaanbo ay ka doorbidi jireen aabahooda inuu u xulo.
Okay. Guurka dumarka ama ninka iyo gabadha marka ama wiilkii gabadha marka ay guursadaan, guurka waxaa ka horeeya waxyaabo oo ku saabsan labadaas qof qaabkay u wadaana. Marka waxay ku saabsan tahay sheekada ugaarsashada ama sheekadii aad macnaha aad ku macnaysay ugaarsashada oo aad u kala qaaday laba qaybood.
Ugaarsashada waxaan ka wadaa qofka markuu hore gabar waa masaafada qayb ka mid waaye. Marka la tegid dafid aan kasoo qaada gabdhaha la dafo, waayo qofka marka gabar uu rabaado, horta aragtida waqti dheer ay ku qaadan jirtay, markuu arkana kama dhadhicin karin. Marka markuu rabo, marka ay dhaqanka saas uu ahaa, qofka gabadha uu rabo maarata waqti dheer ay ku qaadanaysay. Marka qofka dhalinyar wuxuu ku fikiri jiray in dhalinyarada saaxiibadiisa uu diyaariyo oo gabadha jaanis lagu raadiyo. Gabdhaha marka inta badan waxaa laga heli jiray meelaha maarata webiyadoo kale ama meelaha waxaa dhihi raba waraha oo kale, markay soo aadaan dhaan ay soo aadaan, ama markii xoola la daajinaya, ama markii beeraha ay soo aadaan. Marka ninka dhalinyarada saaxiibadiisa soo diyaarina, iyadoo markaa meelaha joogto uu xoog ku wadan jiray. Waa guur dafidu. Marka kaas dhaqankan ka mid ah, isla markii uu wato kadib dadku la macaamili jiray. Marka dad laiskuma colaadan jirin, wax dhaqan ka mid ah ay iska ahayd markaas. Laakiin hadda ma wajirto barnaamijka inta badan wuu istaagay.
Okay, waxaa jirta markaa islaanta marka la guursado, waxa dadku ay jecel yihiin waa islaantu inay yeelato uur. Uurkii marka uu yimaado, magac waxaa jira Soomaalida isticmaalasho ah, walac. Marka waxaan jeclaa lahaa bal maxay tahay xaaladda walaca ee dhaqanka Soomaalida?
Walaca Soomaalida magacyo badan u taqaanaa, heestiman waa la dhahaa. Gabadha markii la guursado bilaha hore ay uur ku qaado waa. Dadka maaragtay gabadha soo guursaday waxay u tahay haddii bilaha hore ay gabadha uur ku qaado farxad aada u weyn, maxaa yeele gabadha waxaa loo guursaday inay wax dhasho. Marka aadaa loo burburin jiray, dhadhan dhadhan ayuu u yeelaya markaas guurkii, wada socodkii, walaaltinimada. Marka gabdhahana badiyaa marka ay maarata walac ay noqdaan, sidaa lagu yaqaana dabeecad ahaan maarata waxyaabaha dhanaan dhanaanka ah aad aad u xiseynayaan iyo waxyaaba badan, baahideeda way badan tahay. Markaas waxaa laga yaabaa ninka qabo markaas inay jacayl badan u qaado ama inay nacayb badan u qaado. Marka waxaa la rabaa qofka guursaday in maarata ama aad ugu warhayo markaas, dulqaad badan inuu u muujiyo. Isbedel waa ku imaanaya, isbedel waxaa ku imaanaya oo jacayl badan inay ku qabato ama nacayb badan inay ku qabato. Marka waxaa loo baahan yahay markaas dadka gabadha guursaday inay maarata arrintaasi aad ula socdaan, maarata gabadha maarata ay ujeedda kale gaar ay leedahay ma lahan, waxyaabaha ay qaada ka hadalsiinaya oo dooda maarata xanaanka keenaya. Marka waxaa la rabaa in Loo dulqaato markaas.
loo dulqaato. Okay, waa gartay. Marka marxaladaasi laga soo gudbo, gebagabada la yimaado oo gabadhii xilligii dhalmadeeda ay soo dhawaato. Marka haweeneydu marka ee uurka leh ay soo dhawaato dhalmadeeda, waxaa jira duco la bixiyo. Maxaa ducadaas loo yaqaana? Sideese loo bixiyaa?
Ducadaasi hadda meel ay ka jirto aad ay u yar tahay, laakiin duca soo jirta waa annaga ta aan soo gaarnay. Gabadha markay 9 bilood gaarto waxaa loo bixin jiray kur xaawi xaawi aadan waa la dhahaa, dad dhahaa jiro. Kurtaas waxaa waaye habraha ugu weyn ee xaafadda degan ayaa waxa iskugu imaanaya xaafadda meel ka mid ah. Nabigaa la ammaanaa, waxaa la karinaa meesha bun iyo cambuulo iyo daango iyo timir, wixii loo sadaqeynaa, iyadoo loogu duceynaa gabadha maarata inuu Ilaahay u fududeeyo dhalmadeeda, inuu Ilaahay u fududeeyo. Waana wax dhaqanka ka mid ahaa. Ninka qabo gabadha markaas kama madax adeegi karo barnaamijka inuu sameeyo. Hadduu sameeyo, waxaa dadka ay ka dhaadhacsaneed in ilmaha ay soo ridayso ama ay soo tuurayso. Marka dhaqan ayay ka mid ahayd, waa loo duceyn jiray, faataxa lagu soo mari, saasaa lagu soo gabagabeyn jiray.
Okay, waa gartay. Sida hadda aad sheegtaba, sanooyinkan dambe marxaladaas ma jirto.
Ma jirto.
See macnaha wax u jiraan? Xaggee macnaha isbeddelkan maxaa sababay?
Isbedelkan
Markuu gabadhii, wiilkii gabadhii waa isguursanayaan, gabadhii uurka waa qaadaysaa, ya wal macnaha xaamilo waa noqonaysaa, cunugu waa la dhalayaa, dadkii waayeeladaha waa joogaan. Maxaa isbedelay?
Dadka waxay u arkeen waxyaabihii horay in maarata wax laga guuray uu yahay.
Haya.
Runtiina kaasaana fiicnaayay.
Haya.
Wax kaloo hadda oo maarata isbedelkeena hadda oo aan dhihi karno bilow waay ma jirto.
Sax.
Laakiin waa dhaqan fiican oo maarata runtii in la xuso mudan, in lagu dhaqmana ay fiican tahay, waayo markaas dhadhanka ilmaha hataa wuu ka badaa. Dadka qaar dad jira markaad fiiriso in wax loo dhalay in kale inaysan kala jecleen umalaysa. Marka hore waxaa waaye gabadha markay uur bixisato waxaa lagu dagaalami jiray cunuga ay dhashay anay igu sam, anay igu sam samin. Hadda magaca samin dadka si looga dhaadhiciyo waa la yaqaan, inta badan ma yaqaanaanba. Marka dhaqankaas dhadhanka lahaa oo runtii in la xuso xusitaankiisa uu buta ay fiican tahay. Badiyaa dadka waxay u haystaan wax laga soo guuray, laakiin runtii dhaqanka oo rasmi oo macaanka ah oo maarata oo isjacaylka iyo walaaltinimada iyo kalgacaylka inta badan oo ka awarno kaasuu ahaa.
Okay, waa gartay. Markii gabadhu ay dhasho oo cunugii uu ifka alla keeno, oo ilmahaasi marka ay dhashaan waxay u baahan yihiin hagaajin, waxbarid iyo ilmaha waddada saxda ah in macnaha lagu hagaajiyo. Arrimahaasi wadadee ayaa waalidiintu ay u mari karaan? Yaase marka hore arrintan ay ka bilaabanaysaa oo mas-uuliyaddan sida gooni ah loogu ogyahay?
Mas-uuliyadda cunuga barbaarintiisa hooyada aabaha way saaran yihiin, laakiin hooyaday aada u saaran yihiin maadaama ayada isla joogaan mar walba guriga isla joogaan. Waxaa la rabaa ilmaha markay dhashaan fahamkooda uu fiican in laga ilaaliyo hadallada maarata oo aan faa'iidada lahayn, maadaama ay maarata ay nolosha ku cusub yihiin, xifdinta waxyaabo badan way qabanayaan, dadka inta badan kama dhaadhacsana. Marka waxaa la rabaa goortaas in laga ilaaliyo hadallada xun laga ilaaliyo si waxyaabo ay xifdinayaan uu noqdo wax wanaagsan uu noqdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah maarata waxaa kaloo wanaagsan hooyada ilmaha iyo aabbahoodii maarata inay raashinka isla cunaana dhaqanka ka mid ahayd oo hadda laga guuray oo tarbiyada ka mid ah lafteed. Maxaa yeelay ilmahaaga midka raashin qaadadiisa fiican tahay iyo midka kale markaa la cunayso iyo marka kale isku mid maahan. Waxaa laga yaabaa qaarkood in raashin qaadashada ay yar tahay, laakiin qaarna qaadashada ay fiican tahay. Marka adiga inaad korjoogto aad ku samayso oo nolo aad ka warhayso muhiim waaye, inkastoo hadda aysan ayba yar tahayba wiil iyo aabbo iyo ilmihiisa raashin isla cunay ay yar tahay, Laakiin waxay ka mid ahayd muraayadda oo odayga uu ku dhex arki karo ilmaha midka raashinka qaadanayo Ya, iska warqabka ha.
Raashin wada cunaya. iyo iska warqabka qoyska. Okay, marka aan fiirino dadku isku dabeecada ma aha. Ilaahay dabeecadoodu waa kala duwan, qoysaskuna wuu kala duwan yahay. Saameyn intee leeg ayay ilmaha soo koraya yarka ah ayay ku yeelan kartaa guriga inta badan waalidkiisu uu isqabqabsado, buuqa uu ku jiro, ama waalidiinta caada ka dhigta ilmaha yarka ah dhexdooda inay ku doodaan ama ay isku qayli ama isku canaantaan?
Taas ma fiicno, waayo ilmaha waa ilmo yar, hooyada aabbooda hooyada aabbooda waaye. Eeg lafta jahwareer ku qaadayan, macnaha waxaa weeye aabbaha marka hooyo la dagaalayo ay arkaan ma aabbahay la jiraan ama hooyada la jiraan. Haddii aabbahay la jiraan waa dhib, haddii hooyada la jiraan waa dhib. Marka ilmaha jahwareer ay ku tahay taas. Dhaqan wanaag wax wanaagsan uma ahan, hooyada aabbahana uma wanaagsan in ilmaha dushoodii ay ku dagaalamaan, wax fiican maahan. Marka waxaa wanaagsan dadka inay iska ilaaliyaan. Bini aadamka uu iska dhacaya, malaa'ig ma ahan, maxsuum ma ahan, laakiin waxaa la rabaa inaysan ka warhaynin ayaa wanaagsan dagaalada hooyada aabbaha dhex marayaan mar kastaba.
Inay banaanka ka joogaan.
Banaanka ka joogaan.
Okay, markaa aan kasoo gudubno, ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiina oo hadda matalan ani adiga marka aan soo qaadan, markaan abtirsano ilaa meesha ugu dambeysa aan ka tegayno, magacyadeenu waa magacyo muslim, magac ma oo macnaha oo kristana ma soo gelayo. Dadka Soomaaliyeed waxaa jiray hab ay qur-aanka ay u bari jireen miyi iyo magaalaba qur-aanka loo bari jiray. Haddaba habkaasi sidee buu ahaa? Haddase maxaa iska bedelay habkii oo isbedelo ayaa jira?
Sideedaba waxaa weeye dhaqanka Soomaalida ama dhaqanka waddan kasta dhaqanka uu leeyahay maslaxadooda uu ka hadlaa. Marka dhaqanka wax uusan ka hadlayna ma jirto, sida raashinka loo cuno ka hadlaa, sida maaragta taa u weydiis maxay idhahda?
Qur-aanka.
Ha, qur-aanka si loo barto ka hadlaa, waayo qur-aanka zamaani waxaa waaye inta badan dadka qur-aanka baadiya ka soo barteen. Wax walbana waxaa waaye waddan kasta waxaa asal u ah baadiyada. Waxyaabaha magaalo laga waayo dhan meeshuu ka yimaado waa baadiyada waaye. Marka meel geed hoostiisa ah inta ood lagu soo oodo maaragtay qur-aanka lagu baran jiray. Nal ma jira habeenkii marka la subcay hataa nal waxaa la shida jiray, dabaa la shida jiray. Qur-aanka qiimo badan uu lahaayey, macallimiinta qiimo badan ay lahaayeen. Maantoo kale hadda maanta waxaa waaye inta badan sabuurada iyo wax lagu bartaa iyo Iyo buugaa lagu bartaa.
Book.
Waxaa la isku raacay dadka qur-aanka laxa kusoo bartay.
Inay maarata ay ka xifdis fiican yihiin ilowsha ahaan, hataa midka buugga kusoo bartay iyo midka looxa kusoo bartay waxaa ilowsha dhow qur-aanka markii loo fiiriyo midka buugta kusoo bartay. Marka qur-aanka qiimo uu lahaa, macallimiintan waxaa la siin jiray maarata aad loo qiimeyn jiray. Markii qur-aanka uu dhameeyo cunugan, macalinka waxaa la siin jiray waxa uu ku farxaa la siin jiray. Marka qiimahaas tirada badan hadda wuu jiraa, laakiin markaad fiiriso dhaqamadii horey sida waalidiinta ay u qiimeyn jireen macallimiintii qur-aanka loo qiimeyn jiray, hadda saas ma ahan, xogaa kii hore fiicnaan.
Ha, laakiin adaa ku watay Sid Caliyo, dhinaca macallimiintana eedaa laga tirsadaa. Waxaad arkaysaa dugsi qur'aan ah oo macallin cunug uu la joogo 4 sano, 4 sano iyo bar, 3 sano iyo bar uu la joogo, welina qur-aanka u dhammayn.
Hadda macallimiinta isku mid maahan. Dad badan waxaa jiro, aniga waxaa nin waxaa iga sheekeeyey nin oo qaabkiisa qaab maarata nin sheekh oo kale ah, laakiin qur-aanka uusan xifdisanayn. Waxaa la yidhi dugsigaan kuu dhiibayna, isagoo mushaarka la siinayo fiirinayo, wuxuu yidhi waa aqaanaa. Marka waxaa waaye dad badan waxaa jiro aqoon badan diinta aan u lahayn oo iska macallin iska noqonaa jiro. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa macallimiinta fiican aan ka hadlaynaa. Macallimiinta fiican waa kuwa qiimo iyo karaamo iyo sharaf dadka dhexdiisa ku leh. Markay wax baraanna waxaa la siin jiray maarata duca ay ku farxaan oo u dhiganto macallimadiisa.
Okay. Soomaalidu waxyaabaha ay dhaqan ahaan ay caanku ku ahayd waxaa ka mid ahaa beerashada. Dadku waxbay cunaan oo kala duwan. Dadkii horena waxay dhaqan u lahaayeen inay ayagu raashinkooda soo saartaan, ay wax beertaan. Haddaba soomaalidii hore bal qaab beerashadoodii, dalagyada kala duwanaa la beera jiray. Haddana xilligaasi dadka maanta joogahay muuqaal ahaanna waa ay ka qurux badnaayeen, jir ahaan waa ay ka xoog badnaayeen, waa ay ka dheerdheeraayeen, caafimaad ahaanna way ka caafimaad badnaayeen. Ya iyadoo la cunaayey qof walbaba dalaga uu dalkiisa ka soo saaro, hadday noqoto dadka dega dhinaca webiyada ama dadka dega dhinka dhulka roobabka oo roobka dalagyada ku baxa oo masagada ugu horeyso, digirta ku jirto, dhinacan webiga isaga waa iska joogto, khudradii iyo galeydii, maxaan ku idhahdaa, digirtii, waxaasoo dhan waa ka baxaan. Haddaba bal soomaalida marka hore qaabkay raashinkada usoo saaran jirtay iyo waxay beeran jirtay iyo maanta dhibaatada jirta, isbeddelka jirta iyo dadkii isbeddelka ku dhacay, maxaa?
Dadkii hore iyo dadka maanta waxay ku kala duwan yihiin waxyaabo badan ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah dadkii hore ma lahayn maarata dad loo shaqeynaya, xukuumo ma jirin, waxyaabaha dibadda ka imaanayana wuu yaraayay. Dadka waxay isku xilqaameen marka inay waxooda ay soo saartaan. Dadka badiya waxay ahaayeen dad beeraley ahaayeen, qaarna kalluumaysatay ahaayeen, qaarna maarata Xoolo dhaqatay ahayd.
xoolo dhaqato.
Marka dad isku tashtay ahaayeen oo damahooda ka fikira. Dadka maanta way ka daacadnimo badnaayeen. Daacadnimada marka loo fiiriyo dadka maanta jira kuwii shalay aad daacadnimo badnaa. Marka dad waxay ahayn xalaal quudatay ahaayeen oo damahooda ka fikira oo hadduu Ilaah ku oran yahay maarata aan cidna isku halayn, ilan cid wax isku halayn ma jirin markaas. Marka waxay isticmaali jireen raashinka ayaga soo saaraan, sida geleydoo kale, salbakadoo kale, sisintoo kale. Marka dadka waxaad dhihi kartaa dadka soo saara iyo badarkii iyo ay soo saartaan dhulkii waxay waa isbarteen oo macnaa cudur uma keenin waxyaabaha ay isticmaalayeen. Laakiin maanta waxaa weeye bariiskii waxyaabaha dibadda laga keena badiya waxaa waaye kole taya ma lahan. Dadkii uu ku cusub yahay jirkoodii, jirkooda wuxuu bartay ma haystaan. Marka qasab waxaa waye cudurkii wuu batay. Marka ana hadda intaan aan soo gaaray jirada way yareed, macnaha dhiig sokorkan iyo dhiig karkan waxaan ma jirin.
Kansarkan iyo
Ha, ma jirin. Jirada jirta wuxuu ahaa wareenta waxa la yidhaahdo oo dadka inta badan inay wada yaqaanaan, oo markuu qofka uu wareenteeda ku dhacdo neef idaa loo qada jiray.
Waa tii bishada.
Markii bahal caloosha ka gada sida guryaanka oo kale, hal kaniin uu cabi jiray ama kaniin uu cabi Waxaa kaloo jiray daaweyn badan oo dadka ay soo saartaan oo sida
ama malaria qofka ay ku dhacda. Middaa daawo dhaqameedka waa u imaanayna.
Insha Allah.
Okay, waa gartay. Soomaalidu waxay lahaayeen dhaqan xoolo dhaqasho ah. Marka bal dhaqankii magaaladii hadda maanta waa ka warqabnaa. Mararka qaarkood waxaa is leedahay ma magaalaad joogtaa mise miyaad joogtaa? Dadkii xoolaha sida isu dhex marayaan, dee xoolana sida la yaqaano waxay ku dhaqmaan baadiye ku dhaqmaan, meel banaana oo daaq ay ka helayaan. Bal qaabkii hore xoolaha dhool dhaqan jiray iyo qaabka maanta maxaa isbedela? Intee culayska ka jira?
Culays wuxuu ka jiraa waxyaabo badan sabab ah. Waxaa ka mid ah horta waxaad dareemaysaa kan hadda jiro inuusan wanaagsaneyn, kii hore uu fiican yahay waa dareemaya.
Dadka maanta jira waxaa waye waxyaabaha ay interest oo dhaqaale uu kasoo gelayo badiya ay xoogga saaraan maane, dalka uma fiiriyaan. Waayo zamani xoolaha duurka lagu hayay, keentan saan loo jiraa ma jirin. Duurka wuxuu ahaa maarata wadadoog uu ahaa. Hadda waxaa waaye kow dadkii dhalinyaradii oo baadiyada joogtay oo inay baadiyada magaalada ka fiican tahay ay usoo maleeyeen, magaalada soo wada galeen. Dadkii baadiyada joog badiya magaalada soo galay. Marka waxyaabahaas dhan waxay abuureen waxyaabo badan maarata oo aan la mahadinin bila ay abuureen. Marka waxaa waaye waxaa isku qasma. Marka waxay u baahan tahay marka sideedaba in la maansado oo la degsado oo intay wax naga jiraan la yidhahdo, kadib barnaamijka dib in loo soo bilaabo. Waxyaaba model ku fiican, cusub ku fiican way jiraan, laakiin waxyaaba waxaa jira oo qadiimigiisii qiimo ku lahaa.
Laakiin Sid Cali, mid marka aan fiirino hal macnaha caqligu waa diidayaa. Annagu waxaan ahayn dad jira oo Ilaahay abuuray, degaan makan siiye, diin leh, aqoon leh. Gumaystayaashii ka hor Soomaalidu way ay nooleed, magaalooyinay lahayd, baadiyaa la deganaa. Dalal kala duwan ayaa ganacsi oo nagala dhexeeyey intaan gumaystayaasha imaanin. Nimankii badmareenan ahaayo Ibna Batuuta ay ka mid ahaayeen iyo waa ay yimaadeen dalkan, Hindiya, maxaan ku idhahdaa, Masar, Jayna, Carabtan waxaan la lahayn xiriir ganacsi oo badeeca badeeca lagu bedelan jiray, badeeco ayaa badeeca lagu bedelan jiray. Soomaalidu hargaha, maxaan ku dhahday, subaga, waxyaabahaasaa laga qaadan jiray. Ayaguna macnaha dharka, maxaan ku dhahaa, waxyaabahaas ay ku bedeli jireen. Hadda dadku waa ay noolaayeen, maamulay lahaayeen. Dhaqankooduna wuxuu ahaa dhaqan ay ku adkaayeen, ay ilaasho jireen. Maanta xaggee bay dadku beleda ka haysataa? Isbeddel ayaa socda oo laga siqaayo wanaaggii, dhaqankii, nolosha aan lahayn.
wanaagii,
Sida uu sheegaba ninka la yidhaahdo, Allah naxariistay, Hadraawi, ya maansadiisan la yidhaahdo Dabahuwan, wuxuu ku dhaafo male, wuxuu ku dhaafo male. Macnaha ereyga dabahuwan, macnaha dadaan iska daba kacnay, waxayn inta meel dhiganay. Marka dhibaatadan xaggee ka jirtaa? Adiga ogaalkaaga, nin qoraa aad tahay, nin wax badan dhaqankan iyo arrimahan iyo ku dhex jiraad ahayd, marka xaggee dhibaatada naga haysataa?
Dhibaatada waxaa naga haysataa wax kastoo wanaagsan oo dadka u wanaagsan inta badan waa laga durgaa, saad sheegaysa waaye. Dadka waxay u haystaan modern, waxyaabaha cusub hadda imaaday, inay waxyaabihi hore ka fiican yihiin, ay ka fiican u haystaan, ayadana ay ku xun tahay, ay ku xun yihiin. Markaas kow waxaa jira nidaam jiray oo maamul oo dadka deegaamada samaystay oo dadka ku wada qanacsiiyeen, waan lagu xadgudbaynaa jiray. Hadda maanta waxaa waaye qofka wax hore uu sameynaya haddii aysan maaragtay loo helin maamul adag maaragtay oo dadka ku hayo wanaaga ku hayo, ilan waxyaabaha aan wanaagsaneyn dadka wanaag inuu yahay ay u haystaan oo aan wanaagna ahayn. Marka dadka waxaa la rabaa in lagu hayo maarata sida dhaqanka u ahaa lagu hayo ay u baahan yihiin.
Okay, laakiin mid waxaa waaye la yaabkeeday leedahay, qof ku qancay inuu ka durko wixii abkiis uu ka soo gaaray, wixii abkiis uu ka soo gaaray oo awoowayaashiis ay sameeyeen, awoowayaashiis kusoo dhaqmeen, awoowayaashiis laga soo minguuriyey, aabihiis uu soo minguuriyey, inuu inta ka tago dad kale oo aanan ku diin ahaynin, ku af ahaynin, dhaqankoodii inuu cajab geliyo.
dhaqankooda
Matalan waxaa ka mid ah qaabka timajarashadaa ka mid ah.
Badan yihiin waxyaabaha oo hadda magaalada ka jiro.
Qaabka timajarashadaa ka mid ah. Soo waxaa garata maaha, qaabka timajarashada ayaa ka mid ah, macnaha qaabka dhar xirashada ayaa ka mid ah. Macnaha weli waxaa iga dhaadhici la wixii abkay inaan inta ka tago wax qof kale uu leeyahay inaan soo ergado. Macnaha aragtaan adigu maxaa maxaa salka ay ku haysaa?
Wallaahi Horta runtii arrin la yaab leh waxaa ogaanaysaa barnaamijyadaas iyo waxyaabahaas oo aan wanaagsaneyn, waxyaabaha dibadda ka yimaado waay oo ujeedda laga leeyahay oo dadkan dhaqankoodii loogu durjinayo waay, diintooda loogu durjinayo. Dagaal ayaa jira. Marka dagaalkaas jiro dadka dad haddii dadka dagaal inuu jiro oo ay ka warhaayaan beel waa. Marka waxaa waye dagaalkaas soo jiro oo dadkan dhaqankooda lagu bedelayo oo ayagana aan ka warhaynin waa khatar jirto oo daawo u baahan waa. Taas waxay u taalaa culummada iyo dadka maarata waxgaradka Soomaalida maarata U tahay, laakiin khatar jirto oo soo socoto oo weliba intaa inay kasii weynaato ay u dhowdahay, Ilaahay naga haye.
Okay, waa gartay. Inta uusan soo macnaha gedhelin dadka shisheeyaha Soomaalidu, waxaa jiri jiray hab ay dadku isu daaweyn jireen oo dadku ayagaa soo saaran jiray daawadooda, oo sidii hadda aan kuu sheegayoo macnaha xilligii macnaha uusan imaanin gumaystayaashan reer Yurub, aysan dadkan dalkan aysan soo dhexgelin, dadkan Soomaaliyeed way xanuunsan jireen, wayna isdaaweyn jireen. Marka bal habkaasi daawadaas la dhihi jiray muxuu ahaa? Maxaase daawadaas laga samayn jiray?
Waataan qaybta hore wax kaaga soo sheegay, waayo dadka xukumo ma jirin, dadka ayaa ishalqaamay, wax kastay u baahan yihiin ayagaa samaysan jirin. Qayb waxay aaday xagga beeraha ay aaday, qayb waxay aaday mudaawaadka aaday, qayb waxay aaday qalab aaday. Marka markii la xanuunsado daawo dibad laga keenaya ma jirin, isbitaala ma jirin. Marka mudaawaadka dad Soomaaliyeed oo waxgarada ayaa ka fikiray marka inay hooshaasi ay qabtaan. Sida hadda markaan soo qaadan oo kale, jadeecadoo kale waxaa lagu daaweyn jiray mareertoo kale. Hadda in dad isticmaala wuu jira hadda weliba iskaga dambeeya, laakiin waa sii yaraanaysaa. Mareertoo kale inta maaragtay biyaheeda la qaso ilmaha la cabsan jiray, waxayna daawo u ahayd jadeecada. Waxaa jiray maaragtay gabkoo kale waa la bukeyn jiray, ilmaha madaxa loo saari jiray, nabraha ku yaalla madaxoo kale ayuu ka bogsan jiray. Waxaa jiray ooyaaya waxaa la yirahdaa jira, sidoo kale asna madaxa la saari jiray oo ilmaha marka madaxa loo saaro way ooyi jireen, ooyaaya la dhihi jiray. Marka diinsigaa jiro oo antibiotic ah. Marka dadka ayaga isxilqaama, wax walba ay u baahan yihiin oo ayagaa samaysan jireen. Ma ahna daawada keli maahan, meel walba waxyaabo kasta ayagay u baahdaan ayagaa farsamaysan jireen. Marka waxaa jira dad badan maarata oo u howlan arrintaas oo u xilsaaran ayaa jiray oo maarata mudaawaadkaasi. Marka mudaawaadku wuu badan yahay, ee aadna u tiro badan yihiin. Marka runtii kuwaasaana hadda ka taya badan marka la fiiriyo daawooyinka hadda magaa waddanka yaallo, kuwaasaa ka taya badan. Laakiin dadkii waxay rabaan ay wixii ay u maleeyeen wax oo laga soo tegey oo modelka marka meeshay yimaadeen ayaaba kasii xunbo. Daawooyinka hadda tayo ma lahan, saa ka wareyso, tayo badan ma lahan. Waxaa dadka daawooyinka ay u isticmaalaan ay u mirsan la'yihiin daawo tayo leh waddanka ma taalo. Daawooyinka aad u yaryihiin maanta oo tayada leh way jiraan, laakiin way yaryihiin.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Sid Cali Cabdulaahi Cismaan oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, oo aan toddobaadkan kusoo qaatay dhiganahan lagu magacaabo Sooyaalka Dhaqanka Soomaaliyeed. Toddobaadkanse intaa ayaan kusoo gabagabaynaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay.